Kale qiraalka waxyaabaha ku cad aan ka hadlaa, afkiisa kama hadlaayo oo maxkamadda u sheegay, maadaama uu yahay sayidul adilla, maadaama uu yahay qiraalka, mudan guddoomiye, waxaa ka cad in uu leeyahay waana liihandaday saa la alligeeda. Laba mar ayaan u sheegay, marna sagaalaan gudbiyey, marna shan ayaa gudbiyey. Maxkamadda marka iyadoo qiraalkiisa, maadaama documenti kale aan hayn, qiraalkiisa iyadoo cogsanayso iyo xogaha uu Cabdiyare ka sheegaya inuu xiriir la leeyahay iyadoo cogsanayso, waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 21aad, 18aad, 25aad inay ku xukunto waxyaabaha ay dhigayaan. Halkaasaa u gudba eedeysanaha labaad oo sheeganayo in qiraalka marka la fiirsho in ay jirto handadaad iyo in ay jirto in uu cabsi geliyey, sidoo kalena uu ka qaatay lacagtaas. Iyadana intaas iyadoo cogsanayso, mudda guddoomiye, oo ay fiirinayso waxyaabihii transactionka aan soo bandhignay oo ah maxaa wax hore idin dhex mari waayey ninkan lama hayo, maxaa keenay in 1250 qof uu kuu diro isagoo shaqada laga racdiyey, isagoo waxba haysan tuga keen, isma weydiin. Marka la shaqeynaa jirto meeshaas marka la fiirsho maxkamadda, marka iyadoo intaas fiirinayso qodobada ayaa dhigaayo la shaqayntaas waxyaabaha ay qabaan inay qodobada aan ku eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha saddexaad, eedeysanahani laba shirkadood ayaa aaminay, tababaro ayuu ahaa, wuxuu tababaray RTW kambanigaas ayuu tababaray. Kambanigaas ninkii joogay oo ku cusbaa shaqada ayuu khiyaanay. Number kow waa khiyaano qof shaksi ah. Lambar labo, wuxuu gudbiyey isagoo og in Shabaab loo gudbayo ayuu wuxuu u gudbiyey xogihii. Marka asagana qodobadaas marka la isku dardaro, qodobadaas dembiga ay dhigayaan oo laga codsanayo qiraalkiisa inay maxkamadda ku xukunto. Waxyaabaha uu sheegayo oo dhanna waa waxba kama jiraan. Waxaan aaminsannahay waxa qiraaladooda ku cad iyo documentiga inay islahaadeen. Waqtiga uu sheegay Maxamed Weli eedeysanaha saddexaada, waxaan soo bandhignay documentiga waqtiga u diray, saacadda la kacshay iyo saacadduu sheegay, meesha ay fadhiisteen iyo waqtiga uu Cabdiyare sheegayo iyo waqtiga ninkaa uu sheegayo. Marka maadaama waxaas oo dhan isleeyihiin, maxkamadda inay intaas fiiriso ee ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay dhammaantoodna marka la fiirsho, mudur guddoomiye, waxaa meesha kaaga cad inay dhacday dad la aaminay oo la tababaray inay khiyaano saas ay sameeyeen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Abukaatayaasha difaaca u ahaa eedeysanayaasha ayaa ina dhankooda codsaday in la sii daayo muwaakiliintooda, maadaama uusan ku caddayn dembiga lagu soo eedeeyey.
Waxa lagu soo eedeeyey oo nuxur leh oo hadda maxkamaddu ay fahmi karto, leanna maxkamaddu waa garsoore, waa annagana garsoore taaganaan ah. Waa la tuhmi karaa, bini aadan waaye, wax wuu samayn karaa, xiriir wuu samayn karaa, laakiin tuhumkaas waxaa la rabaa inuu noqdo tuhum cad, shaki ku jirin oo dadkan ay sameeyeen. Mana dhicin, mana la samaynin, mana jiro. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, hadal badan haan ma buuxsho. Macaamiishaydu waa berii wa inta laga keenayo dembi cad oo ku cad in ay galeen. Waxaan ku soo koobayaa in macaamiishayda Maxamed Weli iyo Cabdiyare ay u xiran yihiin cadaalad darro, ayna u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Lacag aan la aqoonin meel ay ka imaatay oo macnaha Al-Shabaabaa lacag soo direen, lamana haya meel ay ku soo direen, ayay u xiran yihiin. Waxaa la rabay in la keeno Al-Shabaab lacagtay soo direen, lama hayo. Mar haddayna jirin marka caddaymo ku filan oo lagu eedayn karo ama lagu xukumi karo saaxiibaday, mar haddii aan la caddaynin halka nin ee la sheegay ee Tim Ugaas laleeyahay cid uu yahay, aan la baarin, baarid ku filan aan la samaynin, aan la dabagalin teleefonkiisa, aan xogtiisa la raadinin, aan la soo eedaynin, inuu hadduu waxaa ka dhalanay in la soo eedeeyo asagoo maqan la xukumo. Intaasoo dhan haddii la samayn waayo, haddii ay caddaatay oo annaga dhinaceena ay noo caddaatay macaamiishaydu in aysan dembigaas lug ku lahayn, haddii waxa la soo gudbiyey iyo wax caynkaan ah oo 00 iyo XX iyo waxaas uu yahay, isla markaasna ayna ka muuqanin xog iyo dukumentiye la gudbiyey, haddii IT-ga ama WhatsAppka la samayn karo, lagu been abuuri karo ama si kale loo isticmaali karo aan ogaanay oo uu ii makhraati furay baarihii inuu jiro barnaamij xogta lagu bedeli karo, aanan sahlan ayna ahayn oo arrintaas in ay dhacday aan ka shakisannahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa.